Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Somali American TV. Somali American TV maanta waxa uu idiin hayaa barnaamij gaar ah oo ku saabsan waraysi aanu la yeelanay afhayeenka ururka xorriyadda iyo dimuqraadiyadda, ahna xubin ka tirsan 13-kii xubnood ee lagu doortay magaalada Ayshaca kadib markii ay isugu yimaadeen guud ahaanba beesha Ciise. Afhayeenka waxaa magaciisa la yidhaha Aadan Allaale. Aadan, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa hagaag.
Aadan, marka hore kusoo dhawow Somali American TV.
Waan ku dhowahay Somalia American TV, waxaanan leeyahay dhammaantiinba Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak sidoo kale ayaanu ku leenahay. Aadan, bal marka hore waxaad iiga warantaa oo aan rabnaa inaad warbixin guud aad naga siiso xaaladda guud ee maanta ay ku sugan yihiin shacabka iyo deegaanka laysku muransanaa ee ay soo weerareen Canfartu. Bal xaaladda guud ee gobolka City qeybtiisa galbeedka bal nooga waran.
My name is Ibrahim. I am from Somalia, and here I came before 4 months. I did a lot of operation for here, for surgery, for teeth implementation, and these doctors, they helped me a lot of things, and I really happy how they did my teeth. Now I can smile and I can speak. Even my shape changed. So I'm recommending you everyone who like to be like, smile and has a good face to come here. And really, I hope you are not how bad I was, but if anyone is like me or you are different, I hope you can come here and enjoy it. And also the price is very cheap according to the other hospitals, and the doctors are very professional. I'm recommending you here and welcome. Thank you, thank you very much, Vera, and also for the doctors.
Wallaahi haddaan dee dhab ahaan ka hadalno, galbeedka City dhib weyn baa taalla.
Waan gartay.
Muddo iminka aan ka joogno, aan odhan karno waa sanadii shanaad, yaa dagaal joogto ah ay dowlad deegaanka Cafarta oo garabsanaysa maleeshiyaadkeyga Gugumo, Furuud iyo intaba ay ku hayaan, iyaga oo weliba ka helayey gargaar amba taageero dowladda, ciidamada dowladda federaalka Itoobiya.
Waan gartay.
Xilligaa in galbeedka City, sidaad horeba u maqasheen, magaalooyin waaweyn oo sida Cadaytu, Cundhufo, Dan la helay, Garbaciise, magaalooyinka dadkii deganaa weerar baa lagu qaaday, waa la laayey, waa laga saaray. Ta u darnaydna waxay ahayd xasuuqii ka dhacay Garbaciise ee dad ka badan 450 qof lagu laayay, oo dadkaa la gowracay ay ku jireen oday, dad waaweyn oo da'a, dumar, ubad, waxba aan la kala reebin. Xilligaa maad aragtay arrintaasoo sidaa u dhacday, dowladda Itoobiya ciidankeeguna iyagoo meesha jooga oo arkayay arrintaas dhacday. Dabadeedna markii ay dadkii sidaa loo laayay, la xasuuqay, intii hadhay ciidamadii Itoobiya ayaa ka soo masaafuriyey dhulkoogii oo ku soo daadiyey magaalada Muli. Taas waa siday wax u dhaceen. Waa maanta. Markii hore saddexdaa magaalo ubaa Cadaytu iyadana sidaa iyo sileeg baa ka dhacday. Cundhuf oo u dambaysay ee Dan la helay iyagana dhibaatadaas mid lamida ayaa ka dhacday. Hase ahaatee waxaa intaas waxay ahayd in ay kolka hore odhanayeen dhulkaas waddada laamiga ku taalla ee Jabuuti iyo isku xidha Addis Ababa in laga kiciyo Soomaalida ayay arrintaasi ahayd, oo dowladda Itoobiyana sidaasay la ogolayd oy la taageersanayd, oo odhan mayno way ka aamusoone, way arkaysay.
Marka waa arrin Etoobiya oo dhan isla ogaayeen in laga ilaaliyo Soomaalida inay xariijintaa degaan.
Waa arrin laysla ogaa in laga ilaaliyo oo dhulkaa laga raro.
Waan gartay.
Dee in Markii hore intaa unbay ahayde, iminka wax ka daran oo kalaa dhacay.
Waan gartay.
Horta dadkii miyiga ahaa ee bananka deganaa uu Ilaahay halkaa furay, maad aragtay, dowlad deegaanka Cafartu ceelashii ay biyaha ka cabayeen way ka aaseen, reerihii way soo barakiciyeen. Ilaa maanta 200,000 oo shacaba ayaa barakacsan oo daadsan daafaha galbeedka City oo dhinaca soko ah, magaalooyinka la yidhaha Casbuli iyo Biki iyo Afdam iyo Erer iyo ilaa in badan oo kalea Diridhaba ilaa Jabuuti daadsan.
Waan gartay.
Xilligaa 200,000 ee qof waa dad u badnaa iskugu jiray dadkii magaalooyinka, inta u badanna ay yihiin reer miyigii dhulkaa deganaa oo Ilaahay furay.
Waan gartay.
Arrintii intaas way dhaaftay maanta. Xaaladda maanta lagu jiro way ka sii dartay. Boqol iyo dhulkii dikadii iyo dhulkaa miyiga ee dadka laga soo kiciyey wax ka daran baa dhaco. 150 kilomitr yaa gudaha loo soo galay dowlad deegaankii Soomaalida.
Waan gartay.
Marka 150-kaa kilomitr la soo galay, dee dowlad deegaanku maad aragtay waa kii dee ay tidhi annagu waxaan isku dayaynaa gurmad inaan u samayna dadkii lasoo barakiciyey. Xilligaa meel laba meelood iyay dejiyeen, Aidhidhi iyo Qaraf bay dejiyeen. Dee wixii way isla dhaaftay oo gudihii baa laysla soo galo, meel 40 kilomitr u jirta magaalada Casbuli yaa iminka ay Cafartii timiday, way soo socotaa. Dhib weyn oo kaley abuurtay, dad badan oo kalaa sii barakacaya. Markaa in dee dadkaasi xaalad adag oo nololeed bay ku jiraan, xaalad nololeed oo adag oo biyo.
Waan gartay. Waan gartay. Kaa dhex galo, Aadan. Dhinacan Canfarta waxaa sheegtay in nimanka maleeshiyaadkooda iyo weliba dowladda federaalka oo taageeraysa ay dagaalamayaan. Dhinacan Soomaalida yaa dagaalamaya? Ma shacabka keliya dagaalamaya mise garab bay ka helayaan ciidamada Liyu Booliska?
Wallaahi intaa sannadood oo dhanba waxa dagaalamayay waa shacabka. In Liyu Booliiska Soomaalidu intii hore oo dhanba waa garan maayo deedaha ha dagaalamina lagu lahaa oo maad aragtay, laakiin iminka waxay qasab ku noqotay Liyu Booliiskii Soomaalidu in dee dhulka inta hadhayna ay difaacaan oo ay ciidan meesha ay geeyaan. Marka iyagiina waa la soo weeraray oo dagaalaa lagu soo qaaday. Marka way iska caabiyeen, si fiican bay iskaga caabiyeen, way iska caabiyeen oo meelo badanoo horey uga sii durkiyeen. Iminka dee xaaladdu halkay marayso waa taa, laakiin dagaal ay Liyu Booliisku ay qaadayeen oo ay samaynayeen ma ahayn, ee waxay ahayd markii la yaabay ee dhulkaa la geeyey Liyu Booliisku, war bal dadkan uun inta hadhay ee qaxootiga ah, inta caska fadhida, inta fadhida, han difaacna oo bal markay is yidhaahdeen ciidankii halkii hala geeyey, yaa iyagiina lasoo weeraray oo dagaal adag adag lagu soo qaaday.
Hala badbaadiyo.
Dagaalkaa adagee lagu soo qaadayna waxa weeye waa ciidamadii Liyu Booliiskii iyo jabhadihii Cafarta oo hub badanna ka helay dowladda Etoobiya iyo dowladda Eritrea. Xilligaa wallaahi geesiyowga Liyu Booliisku dee ugu dambayn meelihii ay fadhiyeen markii lagu soo doontay si fiican bay iskaga caabiyeen.
Waan gartay.
Laakiin xaaladda adag baa jirta, xaalad bini'aadamnimo oo aad u adag baa meeshaa taalla.
Marka maxay tahay su-aasha kale ku weydiinayo, Aadan, waxa weeye dhulkan hadda saddexdan magaaladii sheegtay, Garbaciise, Candhuuftu iyo Cadeytu, weli markama waxaa haysta oo xoog ku haysta Canfartiiba mise waxba guul baa laga gaadhay halkaa?
Cafartii baa weli haysataa, Cafartii baa xoog ku haysataa, iyagaa jooga, iyagaa maad aragtay dadkii halkaa joogay horeyna u soo burburiyey, wayba soo dhaafeen halkaa oo 150 bay gudaha u soo galeen oo reer miyigiina way soo barakiciyeen. Xilligaa dhulka Cafartii baa xoog ku haysata.
Dee waxa weeyaan kolley waxa dagaalamaya dhulkii inay dhulkoogii ku laamaan doonaya waa reer miyigii. Reer miyigiina xoog ka itaal weyn baa helay, rag haysta hubabkii u dambeeyey Etoobiya ay kula dagaalamaysa Tigreega iyo Eritrea ay Tigreega kula dagaalamayay haysta yaa hor jooga. Hase ahaatee haddana in dee raggaas reer miyigaas dhaqdhaqaaq way wadaan. Iminkana walaalahoogii Liyu Booliiskii oo dee iyaguba dee lasoo doontay oo iyagiiba dee lagu hayo dhuulaan aanan dhammaanayn oo kolba lagu soo laamayo yaa garab siiya iminka.
Aadan, haddaynu xaggaa Liyu Booliska u yar gudubno, waxaa soo baxaya in dowladda Etoobiya ay sheegtay in la baabiinayo dhammaanba Liyu Booliska ay leeyihiin deegaanadu. Arrintaa waxaa ka ogtahay?
Haa, arrintaa wax waan ka ogahay. Waxa weeye horta arrintani in Liyu Booliiska la baabi'iyo marka horeba waxay ka timid bay ahayd qolo la yidhaaho Izema oo ninka la yidhaaho Burhanu Naga uu madax ka ahaa. Qoladaas ururkaasi iyagaa proposalka la dhex ordayay Etoobiya in markaasna Amxaarkuna aad buu ula raacsanaa oo waxay ahayd Amxaarku kolkaa wuxuu lahaa ciidan, maad aragtay, dowladeed ha la sameeyo oo ciidankaa dowladeed oo deegaanka Etoobiya oo dhan dee ciidan u ah ha la sameeyo oo ha la baabiyo Liyu Booliiska. Fikirkaasaa meesha yaallay, Amxaarkuna wuu ogolaa. Dabadeed waxbaa dhacay iminka in markay arrintii aad loo waday, qorshaha kale ka dambeeyeyna wuxuu ahaa, intaa laguma joogayni, qorshaha ka dambeeyey wuxuu ahaa in dastuurkan federaalka Itoobiyana la baabiyo oo la sameeyo wax la yidhaaho Etoobiya, midnimo Etoobiya wax la yidhaah, oo Etoobiya loo qaybiyo federalism la yidhaaho regional oo regiono loo qaybiyo la yidhaaho sidii beryihii hore Haile Selassie Harargee iyo ahaa sheekadii wixii lagu soo laabmo oo Etoobiya 4 ilaa 5 loo qaybiyo.
Sheekada Haile Selassie. Waa Ethiopia under.
Yaa ka dambaysa daba joogta.
Waan gartay.
Hase ahaatee maanta waxbaa dhacay.
Waan gartay.
Waxaa dhacay arrintii sida ahaa ee lagu doodayey dee horeyna waxaa looga saxeexay dhammaan deegaanada, waa laga saxeexay.
Waan gartay.
Deegaanka Amxaarka, ka Soomaalida, ka Gambeelaha, kulli way saxeexeen in la baabiyo Liyu Boolisyada.
Waan gartay.
Hase ahaatee wax weyn baa dhacay. Waxa dhacay nimankii Amxaar waxay arkeen meeshan haddii taa la baabi'iyo waa kan dee Adisaabana laga riixayo ee guryo badan laga burburinayo ee maad aragtay oromisation uu socdo in la oromeeyo dhulka.
Waa saas. Waa saas.
Xilligaa in waxay garteen la oromaynayo ciidamadii Etoobiya.
Waan gartay.
Dee intay hurdo ka kaceen waata dee Amxaar maanta le annagu ma ogolaanayno wixii ay horey u ogolaadeen, ma ogolaanayno ciidamada Liyu Booliisyada in la baabi'iyo.
Waan gartay.
Xilligaa waa ka dagaalku ka socda dee dhulka Amxaarka eed ogtiin.
Ahey.
Sidaasay yihiin xilligaa. Wallaahi dee kol hadday Amxaarkii oo dee qoomiyadda labaad ee u tiro badanna ah waxaana diidan oo ka dagaalamayso oo iminkana jaaka in badan ka gashay iskuna raacsan inaynan ogolaan oo ay leeyihiin waytolla ayay mamaantu Oromo ay Etoobiya oo dhanna intay madaxa ka haysato anigana ayay maamuli ay leeyihiin, ay tolla ayay tolla ayay bay maanta bilaabeen. Xilligaa waxaan u malayn arrintaasi kolley arrin sidaa ku joogsanaysa maaha, si dhayalana kuma hirgalayso, si dhayalana kuma hirgalayso. Waa kuwa dagaalamo ku bilaabnay wakaa sidaasay wax yihiin.
Waan gartay. Aadan, adigoo mahadsan, adigoo kala laba qaybood kala qaadaya dhinaca dardaarankaaga, qaybihii ugu dambeeyay baan soo gaadhnay. Maxaad kula dardaarmaysaa dadka ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida si ay u caawiyaan dadkooda barakacay ay Canfartu dhibaataysay? Dardaaranka aad u jeedinayso iyo dardaaranka kale ee ku saabsan arrintan baabiinta Liyu Booliska, shacabka Soomaalidu siday ugu diyaar garoobi lahaayeen.
Waa sax. Waxa weeye horta waxaan leeyahay walaalaheen Soomaali in Hadday yihiin dowlad deegaanka iyo hadday yihiin kuwo qurba jooga intaba, maanta waa maalintii laysku hiilinayey.
Waa sax.
Walaalkaa oo maanta dee dagaalada lagu qaaday 200,000 oo dada ay barakac yihiin oo dhibtaa ay meesha taallo, waxaan leeyahay Soomaaliyay, maanta gurmad baa lagaaga baahan yahay, walaalahaabaa kuu baahan inaad hiil iyo hooba siisana waa lagaaga baahan yahay. Iyada taa baan leeyahay.
Waa gartay.
Midda labaad, arrintani Liyu Booliiska waxaan deed ka odhanayaa, horta waxa loo jeedo waa dhul Soomaaliyeed.
Waa saas.
Waxa lagu waa Soomaali. Hadday tahay Guradhaamoole, hadday tahay Mooyaale, haddii ay tahay maad aragtay Tuli Guuleed iyo agagaarkeyga, in dhammaan meelaha xuduudda dheer aan isla leenahay Oromada, Oromo waxay u socoto waa dhulballaarsi. Waxaan arkaynaa Dirdhaba waxay ka wado. Waxa weeye magaalada Dirdhabana inay hantido oo si dhaba u hantido ayay ku tala jirtaa, wayna u socotaa arrintooda. Maad aragtay Mooyaale waa sidaa iyo si leeg, waad la socotaan. Xilligaa waxa weeye war waxa loo socday waa dhulkaagii iyo dadkaagii. Dee waxa weeye Liyu Booliiska Soomaalida haddii maanta la baabi'iyo, dee Soomaali waxay noqon nin macawsita oo toorina wadan oo nin qori sitana ka hor imanayo uu dhulkiisa boobayo.
Waa saas.
Waana doqonnimo haddii taa maanta la yeelo. Anu waxaan leeyahay waa in taageero weyn la siiyo, maad aragtay, in Liyu Booliiska. Waa in nimanka maanta talada u haya Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalidana, waa in maaragtay calool adeyg ay muujiyaan. Waa in dabada laga riixo, in la ogolaado maanta maaha. Haddii maanta sidaa hubka lagaaga dhigo, dee waa guumaysi kii u dambeeyey waxaad gelaysa.
Waa saas.
Kii Hayla Silaasa mid ka daran baa kugu soo socda.
Waa saas.
Xilligan waxaa weeye kolnaba Liyu Booliiska in la xoojiyo mooyaane in la kala diro waxa weeyaan wax dana oo Soomaaliya ugu jirta ma jirto.
Waan gartay.
Intaasaan kugu laataa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Aadan Allaale oo ah afhayeenka ururka xorriyadda iyo dimuqraadiyadda ee dalkaasi Etoobiya. Waxaa kale oo uu ku sugnaa ama uu joogay Aadan magaalada Brussels ee dalkaasi Belgium. Tan iyo dib intaanu kulmi doonno waraysigan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo kulanti dambe oo xiisa leh.